Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Rugcadaagii soo rogaal celi mar kale iyo fadeexa cusub. Fartuun Balbalaarka oo hees kala kacsan la timid, Salaax xabadka iyo Salaax baby ay taagan tahay.
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Tiiti Cadde Channel. Meel walbo aad dunida ka joogtay, si walbood ii daawanayso, waxaan ku leeyahay caweysin wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, maxaan kaa codsan jiray? Waxaan kaa codsan jiray inaad subscribe saarta channelkayga. Please, hadda saar subscribe, gambaleelka u furo, share dheh oo la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhanna ma aha wax lacaga, waa bilaash. Anaa kaa hubiyey oo kaa soo xaqiijiyey, kaana soo ogaaday. Adiguna ha ii diidin waxaan sintina kaa gadneen. Okay, maanta sheekadii hore sheeka soo dhaaf, badda buurtana ha dhaafta ee maroosaa. Ayaan dhoweed waa ogeedeen, waxaan keenay xoog ku saabsan Fartuun Balbalaarka iyo Xasan Toob in ay xaaladoodii marayso meel xun, lagana yaabo saacadaha soo aadan in Fartuun Balbalaarka ay ku dhawaaqdo in ay ka tagtay Durdur Media. Khilaafkaasina wuxuu soo jiitamaya ayaa la leeyahay muddo fara badan, maxaa yeelay Fartuun Balbalaarka ayaa waxaa laga hortaagnaa in ay soo qaado hees tii hore u eg ama la mid ah ama la mitaal ah. Waa la ogaa tii hore ay soo qaaday Fartuun Balbalaarka, isqabqabsi badan ayaa dhacay, dagaal adag baa dhacay, problem ayaa dhacay. Fartuun Balbalaarkase waad ogeedeen in ay mowqifkeedii wax ka beddeshay oo ay kasoo muuqatay janaalo dhowra oo ka dhisan magaalada Muqdisho, ayadoo codsatay in ay loo turo, ummaddana ay cafiyaan, qaladkii ay gashayna aan loo qabanin, dhibaatadana uu sababteedii lahaa Xasan Toob. Marka khilaafa maalmahanba jiray, Fartuun Balbalaarka ayaa waxaa laga hortaagnaa in ay qaado hees anshax xumo ah ama fadeexo. Marka waa laga celiyey, balse waxay ka dhaga adeegtay in heestani ay qaado maahe ama inay Durdur Mediaba ka tegi doonto. Marka Xasan Toobna ilmuu ka korsadaa YouTube-ka, wuxuu xal iyo dambiday si kastaba ha ahaatee in heesta Fartuun Balbalaarka loo ogolaado, maxaa yeelay Fartuun Balbalaarku waa qof shacbiyad leh. Shacbiyaddaasna waxay ku samaysay sulwaalkii oo hadda ka hor ay heesta kusoo qaaday. Kadibkeed waxaa laga bartay all of the world, waxay noqotay qof famous ah. Marka hees ayay haddana la soo shirtagtay oo ti ka sii adag. Indha adeeg waa raasumaal aa la yidhi, indha adeeg waa raasumaal. Marka waxaan rabaa horta in aan idinla wadaago intaysan heestan soo qaadin, heestii hadda ka hor markii ay soo qaaday kadibkeed, Fartuun Balbalaarka oo ka dhiidhinaysa, kana xun, kana shalaanaysa, waxay tidhi, bal ila daawada.
Ceeb igu dhacaysa way igu dhacday. Intay sharaf xumo dhulka liigu jiidi karo way igu jiiday. Intay doqonnimo i qaadi karto way i qaaday. Allay lahayn dadow, maad ii danaysiin ee codkayga dhegaysta. Waxyaalaha qaldan iga daaya. Waxaas inaanay sameeyo marnaba ma jecleen. Waad u jeedin khiirada iga muuqato. Waalidkayga hortiisa aan istaagi karin, qof walaalkaygana aan salaam.
Waataa waa aragteen, waxay tiri waad u jeediin dhibaatada iga muuqato, waa u jeediin ceebta aan dhexda ka taaganahay, waad u jeediin ayay tiri. Hooyadeeyaanan salaami karin, walaalkeeyaan wejigiisa hor istaagi karin, dadkeegaan hor tegi karin. Dadweyno, maad i daryeeshaan oo codsigayga dhegaysataan? Aniga ma jecleen inaan sidaan sameeyo, balse duruufta ayaa sidaa tiri, ayadoo weliba eedda dusha ka saaraysa Xasan Top. Balse maanta way ka soo dartay xaaladda, xaaladdii way ka soo dartay. Maantayay eedaysaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, khaasatan dadkii hore ee reer Banaadiriga ahaa, waxay dhihi jireen kisi marna kaskaa, marna kisi, marna kadis, marna kaskaa. Micnaha wecel marna waa lagugu qaaday oo dabaalnimada iyo waa lagu siray, balse haddaad labaysid waa kaskaa. Marka kisi waxaa la yidhi marna waa kadis, marna waa kaskaa. Haddii Fartuun Balbalaarka sheekadii sulwaalka ay ahayd kadis, tan waa kaskeed. Waa Daahir yaa Shamis. Cidna eersan mayso, cidna eersan mayso. Kan wax ka soo sheegi doonay eedsanaynin, Xasantoobay eedsan karin, kaamiriste ay eedi karin, ayaga dhan ay is eedi karin. Waa waxay u bareertay, waana qaangaar. Fartuun Balbalaarka waa qof qaangaara. Dad baa hadhoodii ku soo difaaci doono waa dumar, waa maskiin. Maya, khamr khiyaarkeeday ku cabtay, waa qaangaar, dembigeedana waa loo qoraa. Qofna dembigeeda ma qaadayo, Ilaahay ayaa kula xisaabtimayo wax kasta oo qalad ee ayadu gashay. Balse annagu markii aanaa ka shacbiyad ahaan, ka youtuber ahaan, waxaan ka falcelinaynaa wixii dhacay. Waxaan sheegaynaa inaan ka xunnahay, raallina ka ahayn in gabdhaha Soomaaliyeed loola dhaqmo sidaan ama ay u dhaqmaan sidaan. Marka taas haddaan nahay YouTube waa ka dhiidhinaynaa, cidna taas uguma fadhinayno, cidna nagama joojin karto in wixii khalad ee dhaco inaan anagu saxno waa muhiim. Marka Fartuun Balbalaarka yaa idin daalinin modelka ay la timid iyo heesta cusub oo la yidhaahdo Xabadka iyo Salaax. Heesta horta waxaa aliftay gabar la yidhaahdo Faatima VIP. Hees ma aha, waa hadal la qoray. Tan hees ma ahan. Qofkii hees dhihi doona asay u taalaa, balse anigu haddaan ahay dad ku xeel dheer barnaamijyada fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, heesaha Soomaaliyeedna aad u dhegaysta, tan hees ma ahan, mana naqan karto. Laxanka xataa waxaa lagu yidhi Fartuun Balbalaarka aaba iskale laxanka, ayadaana codka heesta, ayadaana leh, aqli ma aha. Marka ila daawada ilaa fool ku taabo.
Midkay ragga dhanaan ka socdo jacayl igu beeray, sadriga sadriga sadrigo ayaad ku qoran tahay. Midkay ragga dhanaan ka socdo jacayl igu beeray, sadriga sadriga sadrigo ayaad ku qoran tahay.
Fanaan waa la naqdaa, waa la heesaa, moodalna waa la sameeyaa, waa la soo labistaa, balse Fartuun Balbalaarka inay heesto ay fanaan naqato ma aha muhiimaddeedee, waa inay fasahaad samayso. Waa xaqiiq, sababtoo ah qofka markuu rabo inuu heeso waa in ereyada uu ku heesayo uu ereyo jaceyl taabanaya naqdaan, ama wadaniyad taabanaya naqdaan, ama arrimaha bulshada taabanaya naqdaan. Laakiinse Fartuun Balbalaarka waa heestii labaad, midna waxay ku heesaysay wixii laysu jeclaa isoo saar. Maantana waxay tidhi si kastay ahaataba, dhan kastay ahaataba, waa kugu ruxa, waa kugu. Marka waa qoftan, waa qof u soo bareertay. Ciddii difaaci lahayd ha difaacdo, laakiin waa tan waa loo soo bareeray. Ee aan ku sii socono.
Miyaad Salmaanow la'aanta Malaysia u dhowfa? Miyaad Salmaanow la'aanta Malaysia u dhowfa? Siday noqotayo siday ahaataba sheekadeenu sahal maaha. Dhankaad rabtid iyo dhankaan rabin baan ku ruuxaa waana kuwa
Waxay tiri, "Salmaanow, miyaa la'aanta Maleesiya ba u dhoofaa? Yaa Maleesiya ku geysanayo? Maleesiya ma iska aadaa u malaysaa? Ma Maleesiya beerta nabadda ka tag, waa beri bajaaj uraaca u malaysaa Maleesiya?" Ura ummadan, gabadhan cid haddee leedahay ciddeeda, waxaan leeyahay gabadhan xirxirta, gabadhan hala xirxirto, meesha dhaqan celinta inta geysaan gabadhan xirxirtaan leeyahay, sababtoo ah baadi cad waayo, waa baadi cad, baadi ee cad. Haddana baadinimadeedu waa mid cad. Waxayba taagan tahay indha adeegeeda, dhankaa rabtid iyo dhankaa rabinba waa kugu wareejihaa. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay amarkiisa badan. Adduun intaan soo joogay bini aadin wax samaynaya aan daawanayay, dee qoftan qof ka liidata maan arkin. Dee aan kusii socono, bal aan aragno.
Soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax. Ah, ah, ah. Siday noqotay oo siday ahaataba, sheekadeenu sahal maaha. Dhankaad rabtid iyo dhankaad rabin baan ku ruuxa, waana ku wareeg. Kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax. Ah, ah, ah.
Kaali soo bad, xabadka salaax, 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 kaali soo bad. Fartuun Balbalaarka hadda ka hor, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, magac Ilaahay waa qoodh iyo xeran leeyahe, anoo ah guddoomiyaha anshaxa iyo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, wallaahi waxaan xilka isaga casilay markii ay soo qaaday heestii sulwaalka la dhihi jiray. Fartuun Balbalaarka oo sulwaal soo gashatay heesta la dhihi jiray ayaan xil dhan isaga casilay, sababtoo indha adeeg kuma joogi kari adduunka. 2019-aa la maraa. Qofka raba indha adeeg, indha caddeys inuu duni ku noolaado, taas suurtagal ma aha. Xilka waxaan isaga casilay Fartuun Balbalaarka heestaas ay soo qaaday la ajligeeda. Marka waxaan leeyahay Durdur Media, waxa waaye waxaa rabtiin iska sameeya, carruurtiina ka korsada. Fartuun Balbalaarkan waxaan leeyahay hanoo soo khildayanine, tu ka daran la imaaw, barnaamijyo kasii khatarsan la imaaw, adoo kastuumu watana waa ku sugaynaa. Waxaan ka hadalna annagaa u baahan. Marka waxaan ku leeyahay tan ha ka soo calaacalin, waa kadis ma aha, waa kaskaa. Wecelkan maanta barnaamijkan aan la imaaday waa kuu keligaa, waa kuu kaskaa, kuwa kasii macaan badanne waa kaa sugaynaa. Waxaan sheegnaa u baahannahay, annaguba beriisaan raadinoonaa, waxaan sheegnana waa u baahannahay. Noo soo badi aan ku dhahay, noo soo badi, waxaa rabtid noo soo sheeg, noo soo badi, waa ku sugaynaa. Videogan intaanu iga eg yahay. Haddii aad ka heshid videogan, like saar. Haddii aadan ka helinna, unlike saar. Share dheh oo la wadaag asxaabtaada. Comment wanaagsan iyo comment xun iyo comment aad soo nacday intaba waan soo dhaweynaynaa kal iyo laab. Haddii aad soo booqatidna channelkan, xaqiisa iska sii, subscribe saar. Adduunka waxaa ugu necbahay qof subscribe igala laabto ama iga xasda, sababtoo ah waxaan lacag ahayn qofki iga diida oo ii saari waa, wallahi adduunka qofkaasaa ugu necbahay. Marka waxaa idin leeyahay tan iyo kulantideena dambe, Fartuun Balbalaarka, guulan kuu rajeynaa, hore u soco.